Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay xisbiga Kulmiye ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye ku yeelan doono degmada Sheekh, kuwaasoo loogu talagalay in ay ku arrinsadaan taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay degmada Sheekh, sida haweenka, dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka, iyadoo dadweyne aada u tiro badani wafdiga kusoo dhoweeyeen dhammaan goobaha kala duwan ee saaka laga furayey xafiisyada. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh, Axmed Maxamed Caynaashe. Waxaa sidoo kale halkaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha ololaha kambeynka ee degmada Sheekh, Khadar Jaamac Xaashi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Xafiisyadii xisbiga Kulmiye lagu dardargelinayey, iminka waxaanu furaynaa xafiiskii shanaad, lixaad ayaanu halkan ayaanu wadnaa. Waa aad baan idinka mahad celinayaa bacadkaa taagnaydin iyo intaa aadna sugayseen.
Beelweynta ama bulshada ku dhaqan degmada Shiikh, sida qiimaha iyo qaayaha le marka hore u soo dhoweyseen wafdigan ka socda xisbiga Kulmiye. Maanta reer Shiikh waxay caddeeyeen inay codkooda iyo cagtooda iyo caqligoodaba la garab taagan yihiin.
Waa guriga aad guriga ugu qurux badnaa weeyaan, waa xafiis aad u weyn. Waxaynu doonaynaa inaanu halkan higilkeena ka duullo.
Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa xafiisyadii degmada Sheekh oo ay badidoodii xadhigga laga jaray, intii kalena laga jarayo. Waxaan runtii aad uga mahad celinayaa degmada oo xamaasadeeda iyo, maxaan ku rahday, maasha Allah, maxaan ku rahday, ayay waxqabadkooda aad u sarreeyo. Runtii way muuqataa degmada Sheekh halkay maraysa, way muuqataa sida, maxaan ku dhahdayay, Kulmiye looga taageersan yahay iyo sida musharaxa loogu soo saarayo. Marka waxaan idinka mahad celinaya rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, waxaanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noo soo dhowayseen. Maxaan ku dhahdaayay, xafiisyadiina, maasha Allah tabarakallah, aa u wada furateen. Waynu soconaynaa, halgankii muu dhammaanin, codkii wuu soconayaa, waynu doonaynaa, meel kasta waynu gelaynaa. Maxaan ku dhahdaayay, waxaynu maanta diyaar u nahay codka inaynu godku ku jiraba ka soo saarno.
Waxaannu maanta si buuxda ugu soo dhoweynaa degmada Sheikh, magaaladeedii, marwada madaxweynaha mustaqbalka dhow, Sahre Cabdilaahi Cabsiye. Xafiisyo badan ayaannu ka soo furnay.
Annaguna waxaan mar walba kasta, maxaan sheegay, aanu idinku soconno, aanu ilaa saaka u soconay inuu xafiis walba xadhigga ka jarno. Waxa weeye annaga himiladeedna iyo hankeennuba waxa weeye inuu Kulmiya guulaysto, inuu Muuse Biixi soo baxo.
Waxaannu u mahad celinaynaa dadka halkan heeganka ku ah ee u taagan milcida inay taageeraan xusbiga Kulmiye. Iminka waxaa la furayaa gurigii 15aad ee haweenka. Waanu qalabaysan yahay, wuu diyaargaraysan yahay. Muruqiyo maalba sow lama garab taagna Muuse Biixi? Sow xusbigeenna dhisi mayno?
Noo ballana oo inaga go'an mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad inaynu u diyaargarowno doorashadii aqalka madaxtinimada. Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, Sheekh ha guulaysato, dhammaanteed waynu guulaysanaynaa. Geedigana sidaa awrtu u raran tahay ka dhigi mayno.
Oo Faysal Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.